Reer guuraaga Soomaalida ah ee ku nool koonfurta Soomaaliya waa kuwa ugu nugul ee ay saameynta ballaarani ku reebtay abaarta ku dhufatay Geeska Afrika ee barakicisay boqolaalka kun ee xoolo raacatada ah ee ku dhaqan Bariga Afrika. Kumanaan ruux oo Soomaali ah ayaa weli kusii qulqulaya xeryaha ka oodan dalalka dariska ah, halkaasoo dadku maciin bidayaan rajada ugu horreysa ee noloshoodu inay taallo. Qaar badan oo ka mida dadkaasi waxaa ku jira haween kusoo tuuray ilmihii ay sideen ama uurkooda ku jiray masaafaha dhaadheer ee safarka ay soo lugeynayeen, iyo waalidiin ku waayay ubadkoodii socdaalkaasi dheer, kuwaasoo qaarkood u geeriyooday cudurrada laga dhaxlo gaajada ee macaluushu ay ugu horreyso. Dadkani badi waxa ay ka imaanayaan degmooyinka dhaca lix gobol oo ku yaala koonfurta Soomaaliya, halkaasoo ay ka jirto dhibaatada ugu badan ee gargaaraduna aysan qaarkood suurtagalka ahayn inay gacan ka geystaan hay-adaha samafalka ah, kooxda Al-Shabaab oo gacanta ku haysa horena u diiday gargaaradaasi aawadood iyo baqdin laga qabo. Degmada Doolow ee gobolka Gedo ee xadka ku taala, sida idiin muuqata sawiradani, waa degmadii ugu dambeysay ee gobolka oo ay ka gudbayaan xuduudeeda boqolaal dad Soomaaliyeed oo ka imaanaya gobolada ku dhowdhow gobolka Gedo iyo isla gobolkaasi gudihiisa, iyagoo doonaya inay u tallaabaan degmada Doolow Addo ee dalka Itoobiya, halkaasoo laga ooday xeradii afraad ee qaxootiga abaaruhu ay barakiciyeen. Bannaanka Doolow ee gobolka Gedo ma lahan guryo dadku ay gabaadsadaan, waxayna iyaga oo qaarkood carruurtooda ay qaawan yihiin baryo galaan amaba ay harsadaan maalinkii qurac aad u yaryar duleedka degmada Doolow. Halkani waa isgoyska meel ka mida deegaanka Doolow ee gobolka Gedo ee dalka Soomaaliya, halkaasooy joogaan boqolaal dad Soomaaliyeed oo ka soo barakacay gobolada Baay iyo Bakool, islamarkaasina aanan sidan wax dhara iyo meel ay galaan. Dadkani waxa ay sugayaan gargaarka ay ka heli karaan hay-adaha gargaarka bixiya iyo weliba dadka kaleete ee halkani ku dhaqan. Sidaasay tahay, xaaladooda in badan oo ka mida ayaa aad u liidataa, mana tahli karaan anke inay qaataan waxa dadka ay siinayaan. Qaarkood waxaa ka muuqata caafimaad darro, halka qaarka kalena ay ka muuqato diifta abaaraha iyo gaajada muddada dheer ay la soo lugeynayeen. Meeqa beriyaa soo socota waddada?
5 maalmood.
Bal waxaad ka warantaa marka hadda halkan bannaankaana fadhidaan xaaladaada.
Xaaladay nabadu.
Waxaad cuntay, waxaad xirata ma haysataa?
Walbuda shalmay garad inta la isiiyaa unoo hay.
Adiga noloshaada ka war, meeqa ilmood ayaad sidataa?
Abaay, sagaal ilmoodaan wataa. Dhibaato Ilaahay hanaga bixiyaan qabnaa. Abaar iyo qax iyo dhib waa haysanaa, waana haystaa. Soomaalida hay'adahan ka sugaynaa nolol, Ilaahayaa nolol ka sugaynaa.
Ilmahaaga aabbahood aawa?
Ilmahayda aabbahooda qaxi sidii ugu carray maba hayaba.
Hadda marka adigii ilmahaagi bacadkan cidlada ayaad fadhidaa?
Haa, bannaankana fadhinaa. Ilaahay inbaa nolol ka sugaynaa. Dhaxan, qorax, oon, weel la'aan, bac la'aan, gogol la'aanaan haysata.
Ma u gudbaysaan xuduudda dhinaca kale mise intaad joogaysaan?
Hadda damaci marka hore inaan gudubnaan rabnay, waxna celiyay haddaan aragno waan joogaynaa.
Inta badan dadkani waxaa xaaladooda walaac ka muujinaya dadka deegaanada iyo maamulada, gaar ahaana goobaha ay kusoo safrayaan dadka ku dhaqan. Isku duwaha mashaariicda gargaar ee arrimaha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Mark Bowden, oo ay wehelinayaan wafdi kale oo ka socday isla Qaramada Midoobay qaybteeda OCHA, waxa ay kulamo la qaateen maamulada degmooyinka Baay, Bakool iyo Gedo oo ay kala hadleen xaddiga abaaraha iyo weliba dadka soo barakacaya oo loo caalwaayey, ayadoo ay khatar tahay in dadkaasi xaaladooda ay isu rogi karto masiibo bili'aadanimo. Hase yeeshee, Mark Bowden oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay kulamadaasi kadib in xaalado bili-aadanimo tii ugu liidatay ee haysato dadkani Soomaaliyeed wakhtigan, loona baahan yahay gargaaro deg deg oo ay ugu horeeyaan nafaqa celin ay helaan dhallaankooda iyo weliba guryo ay sii galaan ka hor inta aysan ka gudbin xuduudda. Soomaaliya oo ka mid a wadamada Bariga Afrika ee ay abaartu xaalufisay, dadku waxa ay bilaabeen inay la le'daan gaajada haysata wakhtigan, waxayna masiibada abaartu sii laba leexaasatay xilli ay xayiraado xagga gargaarada ay saarnaayeen labadii sane lasoo dhaafay, sidoo kalena ay buux dhaafsheen xeryaha qaxootiyada ee wadamada dariska ah boqolaal kun oo qaxooti Soomaaliyeeda, kuwaasoo qaarkood qabuuro ay u noqdeen xeryaha qaxootiyada. Sahre Cabdi Axmed, VOA, Dolow, Soomaaliya.